Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa waxaa mahad iskale Ilaahi subxana watacaala keen isugu keenay inagoo nabada. Waana ku dhowahay TV-ga Sahal Cable. Run ahaantii waxay weydiisay su-aal muhiima. Taariikh markii dib loogu noqdo, dee qofkii garanaya wuu garanaya, qofkii aan aqoona dee wuxuu u baahan yahay in loo sharaxo. 2014-kii degmada Balidhidin waxaan ka mid ahaa player ka mid oo cayaarayay, weliba qeyb muhiima ka qaatay finalka ama inay degmadu gaarto meesha ugu fiican. Aad baan ugu faraxsanahay koobka in dib loo abaabulo oo dib loo qabto, inkastoo ay nafsixoo tahay oo wasaaraddu ka gaabisay, laakiin 8 sano kabacdi waa wax lagu farxo. Aad iyo aad baan uga shaqeynaa, u bahalkeynaa mar kasta dardargelinta sportska. Sportskuna waa qeyb muhiima. Koobkaasna dee waqti buu ahaa, haddana waxaa loo noqonayaa 14-kii oo isla waqtigii, insha Allah. Wallaahi kulankii hore wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan. Dee kubadduna saddex qaybood weeye: in lagaa badiyo iyo inaad badiso iyo inaad bareejo gasho. Inkastoo anagu diyaar garowgaygii uu naga aanu gallay uu ahaa inaanu mar kasta guul qaadano, hase ahaatee dhib ma laha oo dee adduunka saddexdaas baa ka dhaca: guuldaro, bareejo iyo badis. Badiskana laka badiyana dee runtii ma ahayn mid aan u qalanay. Khaladaad badan walow aysan jirin, laakiin hadday jireenna, insha Allah waxaan u malaynaya dee macalinka iyo maamulka iyo guddoomiyaha sportska waa inay saxeen. Anaguna dee khaladaadka iyaga aan player ahaan positionka naga khaldana kulli waa dareemaynay. Haddana diyaar waxaan nahay wax kasta kulanka maanta u diyaar garownay inaanu daldalooladii banaanana buuxino, guulna aanu diyaar u nahay. Wallaahi horta markii aad kulan cayaartid dee waad heli kartaa player kaa dhaawacma, walow dee qadar iska tahay waxa kanu 40 sano maadaama aad kubadda hadda aad ciyaarayso baa Ilaahay kuu qorin wax ku gaarsiiyo, laakiin way dhici kartaa player dhaawac bahalkiya. Laakiin annaga wax dhaawac oo hadda kulanka maanta beriya insha Allah nagaga maqan aysan jirin. Alaamitooyin badan waa sameynay, hadda horena waa u sameynay, haddana waa sameynay. Kulanka bacdi garoomada dedan oo sida rafka, xeebta, salaxyada, dee walow dadaal ay ku bixiyeen guddiga sportiska degmada, macalinka, guddoomiyaha, dhammaan waa ayna siiyeen alamito fiican. Anna dee insha Allah waxaan rajeyneynaa intaa iyaga ka badan maraan sii wadno alamito. Run ahaantii kulankaa waa u diyaar garownay. Dee shaqa haddaa qabanayso oo aad rabtid inaa hawshaa bilowdid, waxay u baahan tahay dadaal. Dadaalna waa u galnay, waana rajeynaynaa insha Allah inaanu guuleysano oo saddexdaa dhibcood degmada Xaafuun dhigaya aanu ka qaadano. Boosaaso dee markaa noo dhiman insha Allahuna dee iyana 14-ka waa isula laabanaynaa, saddexa dhibcood waa ka qaadanayna insha Allah, groupkana waa ka soo baxaynaa. Wallaahi run ahaantii sportska horta qofka bini aadanka ah ma socdo, laakiin kubaddu way socotaa, kubaddu way guurtaa. Waxay u baahan tahay xirfad iyo farokahayn badan. Wixii faraa lagu hayo adduunka sida laga aflaxaa. Dee anigu berigii 14-ka koobka degmooyinka waxaan u malaynayaa balayrinta hadda ka cayaaraya waxaa iiga muuqday kabtan Shubka. Aad baan u salaamaya saaxiibkii qaaliye ee Cabdiqaadir Bareedo, aad baan u salaamayaa, salaan qaali, waayo waa raggii aan 14-kii koobka kusoo wada qayb galay. Isbedel kuma iman garoonkii, oo garoonka waa ujeedaa heerkii uu taagnaa buu haddana taagan yahay. Insha Allah waxaan wasaaraddana ka codsanaynaa dee isbedel fiican inay muujiso. Annaguna dee run ahaantii garoonkaas aad baan ula qabsanay. Dee nin hore oo aqoon jirayoo hore uga ciyaari jira baan haddana wax isbedelo oo dee jiraan aysan jirin. Guul baan rajeynaya. Wallaahi taageerayaasha degmada Balidhidin horta aad bay u fara badan yihiin, dhammaanna waa isku duuban yihiin. Kulanka hore dee haddaad guuldarre naga aragteen, maantay taageeradiinii aana taageerayseen waxaan rabnaa inaysan naga dhiman oo aanu saddexdaa dhibcood berri idiin keenayno. Kulanka dambena insha Allah haddii Ilahay nafta inoo daayo aanu saddexdaana qaadan doono, groupkana sawga koobkana aan Balidhidin ku keeni doono. Niyaddu mar kasta ha ahaato guul insha Allah.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam.
Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.